Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo degaya, u tegaya saraakiishii meesha joogtay, kuna qeylinaya le oo dhahaya: "War aniga oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah miyaad i istaajinaysaa?" Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararka deg dega aan idin hayno waxaa ka mid ah taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo maanta is-hor istaag lagu sameeyey magaalada Muqdisho iyo ciidamo booliisa oo gaariga taliyaha istaajiyey. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa taliyaha Muqdisho xaaladii uu ku galay. Si lamid a qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah xildhibaan Odowaa oo maanta ku dhawaaqay dagaal ka dhanna madaxweyne Xasan iyo saaxiibkiisii hore. Haddaba hadalkii la yaabka lahaa ee ka soo yeeray Odowaa ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah, daawadayaal, mucaaradka Hawiye oo diyaariyey barnaambixii ugu ballaarnaa iyo tirada ama tirada dadka ka qaybgalaya oo la shaaciyay. Intay gaarayaan? Xaggee lagu dhigayaa? Marka ugu horreysa sidee isku kala qeybiyeen? Xogo dheeriya ayaan idinkaga hayaa. Si la mid ah qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oo dhagaxyo kula dagaalamay ciidamo booliis ahaa oo doonaya inay cagaf geliyaan guryahooda. Soo dhawow halka warunta wararka. Muuqaaladaas iyo wararka ayaan kaa dabageenayaa. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share garee wararka iyo xogaha aan halkan ku baahino. Aan ku bilaabo. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta muuqaal laga helay waxa ay muujinaysaa ciidamo booliisa oo Muqdisho ku qashqashaadaya taliyaha. Dowladda maalmihii ugu horreysay waxay cadaadis saaraysaa maalmihii ugu dambeeyey taliyaasha ama cid kastoo la isleeyahay 15-ka Mey madaxweyne Xasan waa carqaladeyn kartaa. Odowaa shaki badan ayuu ka qabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi aawadeeda maanta isaga oo meel checkpointiga maraya ayaa la qashqashaaday taliyaha. Sida muuqaalka idinkaga muuqata, Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo degaya, u tegaya saraakiishii meesha joogtay, kuna qeylinaya le oo dhahaya: "War aniga oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah miyaad i istaajinaysaa ama taliyihii hore ah? Ciidankaygu soo lama garanayo? Soo aniga layma aqoonsana? Maxay tahay nidaamkan aad igula dhaqmaysaan?" Waa hadalkii ugu yaabka badnaa ee maanta taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil checkpointi taagnaa kala qabsaday. Ma mudan yahay in taliyaha sidan loola dhaqmo? Muuqaalka oo daqiiqado yaroo kooban qof uu meel bannaana ka duubay ayaan kula wadaagayaaye wax yar ila daawo. Waa soo degay taliyaha, ninka waa kala tuurayaa, taliyihii kalena wuu ku qeylinaya, ciidankiisana wuxuu leeyahay gaariga ku laabta, isagana gaarigii ayuu ku soo laabanayaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage, ma mudan yahay in sidaasi loola dhaqmo? Checkpointiyada markii la marayo, mas-uuliyiinta gabaaridooda haddii ay buufsan yihiin la yaqaano, kumaba jirtoba taliya Odowaa Yuusuf Raage oo kale in sidan loo qashqashaado. Ma saxbaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah, daawade, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah mucaaradka madaxweyne Xasan kuwooda ugu waaweyn ayaa maanta hadalkii la yaabka lahaa ka soo yeray ee ahaa: "Xasan shalay saaxiib baan ahayn, maantana mucaarad baan ahay, waana la dagaalamaynaa."
Dalka iyo saaxiibtinimada dalka weyn. Marka dalka arrimihiisa laga tashanaya.
Maxaadse kusoo kordhin kartaa mucaaradka? Maxaase laga fili karaa?
Maya, waa iswarsanaynaa. Mucaaradku hadda afhayeen uu leeyahan u malaynaya, anigu afhayeen uma ahayne, laakiin shaqadan waa la wadaya haddii la yidhaha dalka loogu danaynaya, qof looguma danaynaya.
15 May maalmo yaraa ka haray.
Maxaad tala siinaysaa?
Waa hadalkii ugu yaabka badnaa ee ka soo yeeray taliyaha aan iraade xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Qaybta dambe ayaan muuqaalka kugu soo gudbinayaa. Waa maalinkii labaad uu ka qayb galayo shirka xubnaha mucaaradka uga socda Hotelka Jaziira ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, mucaaradka Hawiye ayaa diyaariyey banaanbixii ugu weynaa iyo tirada dadka qaybgalaya oo la shaaciyey. Ku dhowaad 1 milyan oo qofood ayaa la qorsheynayaa ka qaybgalka banaanbax weyn oo magaalada Muqdisho ka dhaca. Xubnaha mucaaradka ayaa iskala qeybiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo xil saaray banaanbax ballaaran inuu ka abaabulo aagga iyo Tarabuunka ilaa iyo warshadaha, halka Xasan Cali Kheyre loo xil saaray dhanka iyo Dayniile. Si lamid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna loo xil saaray in banaanbaxu uu kasoo bilaabo dhanka iyo Kaaraan. Mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka iyagana waxaa loo xil saaray in dhanka iyo Jasiire ee laboorka ay degan yihiin inay kasoo bilaabaan ilaa iyo Daljirka la isugu yimaado. Daawade, ma ka qayb galaysaa banaanbaxa mucaaradku ay qorsheynayaan, mise waxaad qabtaa in caruurtooda marka hore mucaaradku ay banaanbaxa kasoo qayb galaan, idinkuna markaa aad galaysaan? Mucaaradka maxaa u diiday in caruurtooda ay kasoo qayb galaan banaanbaxyada ka dhacaya gudaha caasimadda Muqdisho? Faallada qaybta commentiga waa ku madax bannaan tahay, nala wadaag daawada, sideed u aragtaa arrintaasi? Qodobka ugu dambeeya aan rabay inaan kula wadaago, shacabka Muqdisho ayaa dhagaxyo kula dagaalay ciidamo maanta booliis ahaa oo degmada Shibis cagaf ka bixinayay. Aabbahan miskiinka idin muuqda ee waayeelka ee imaamka waxaa laga soo saaray gurigii uu deganaa, madaxweyne Xasan ayuuna habaaray.
Qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu soo gabagabeynaya. Daawade, sideed u aragtaa maanta qashqashaadii lagu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka? Hadalkii Odowaa Yuusuf Odowaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ka soo yeeray, maxaa kaaga baxay? Ma qabtaa inaad ka qayb geshid ama ma tahayba inaad ka qayb geshid banaanbaxa mucaaradku ay qorsheynayaan? Aragtidaadana la wadaag, muuqaaladan ila daabo, qaybta faallada muuqaalka aragtidaada ku dhiibo, si shargaree saaxiibadaa gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Mucaaradna waa noqday, muxaafidna waa noqday, maayadaa cusub wax cusub maaha. Siyaasadda dalkaa sidaasa.
Saaxiibka Madaxweyne Xasan, gudoomiyahaaga JSP ayaad dagaalkiisa qayb ka tahay. Maxaa loo fasirin karaa?
Dalka iyo saaxiibtinimada dalka weyn.
Waa tahay.
Marka Dalka arrimihiisa laga tashanaya.
Maxaa laga fili karaa? Maxaadse kusoo kordhin kartaa mucaaradka? Maxaase laga fili karaa?
Maya, waa iswarsanaynaa. Mucaaradku hadda afhayeen uu leeyahan u malaynaya, anigu afhayeen uma ahayne.
Waa tahay.
Laakiin shaqadan waa la wadaya haddii la yidhaha dalka loogu danaynaya, qof looguma danaynaya.
15 May maalmo yaraa ka haray.
Maxaad tala siinaysaa saaxiibkaa?
15 May waqtiga madaxweynuhu waa ku egyahay. Intii aan madaxweynaha ku aqaanana waxa weeye inuu dalka badbaadiyaan ka rajaynaya haddii ilaa yidhahdo. Wixii 15 May ka dambeeya waqtigu madaxweynuhu waa dhammaaday.
Casumaadii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadii bishan oo ku aadaneyd wadahadalka arrimaha doorashooyinka, waxaan goluhu soo saaray warqadda aada wada hesheen. Waxaan caddaynay in goluhu mar kasta wadahadal uu diyaar u yahay. Waxaan kaloo sheegnay waayo aragnimadii hore noo soo martay oo madaxweynaha annagoo wadahadal kula jirna oo si iskiisa keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bisha ahayd, subaxii ku xigtay saddexda, wuxuu soo saaray jadwal doorashadii asaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya ay wada ogyihiin oo kasoo daba saaray, taasoo caddaynaysa inuusan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, sidaad la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqda iyo gugaca watay da'ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeenna akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa runtii. Damiirkeennay su-aal dhigaysaa, soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna su-aal gelinaysaa in dad danyar ah iyadoo roob da'ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa. Arrintu marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisantay marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo doorashada halka dhinaca oo asaga wato. Waa ku celinaya oonu ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo goluhu dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha marka dhowrka maalin ay u hartay 15-ka Mey muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci darrada, dalkana ka badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah iyo in midnimadiisa ay dhaawacanto oo haddaba halis ku jirta ayaan u duuba doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka warqadda aan soo saarnay iyo faahfaahinteeda intaas ay ahayd. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.